Kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine, dhaqso goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba xilligan oo kale waxa uu kasoo galaa telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa cayaaraha FA-ga ee ka dhacay wadankan Ingiriiska. Cayaarahana waa cayaaraha ugu xiisaha badan ee markaas ay wada cayaaraan ugu yaraan 100 koox oo ka dhisan wadankan Ingiriiska. Waa kooxaha waaweyn, kuwa yaryar iyo kuwa runtii iyagana ku jira xilliga koritaanka, oo ah kooxaha yaryar ee markaas ay leeyihiin degmooyinka kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Cayaarahan ayaa waxay ahaayeen cayaaraha runtii sida gaarka ay bulshada wadankan Ingiriiska ay u daawadaan, maadaama fursad la siiyey kooxo aada u yaryar oo markaasi doonaya in laacibiin ay markaasi usoo baxaan. Kooxdii yar oo markaasi kooxaha waaweyn la tartanta ayaa waxa ay qaataan lacag aada u tiro badan inta badan marka ay ku cayaarayaan garoomada waaweyn ee kooxaha. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay ka mid ahayd kooxihii cayaaray ama 16kii koox ee ugu dambeeyey. Islamarkaasina cayaartan ayaa waxaa la filayey in kooxda Manchester United laacibiintooda qaarkood, maadaama ay cayaartii ugu dambeysay ay guuldaraysteen, la eegayay in Pogba uu dib usoo laaban doono. Laakiinse tababaraha kooxda ayaa waxa uu sheegay Pogba in uu xanuunsanaa, laakiinse la filayo in uu ka qaybgeli doono cayaarta dhexmari doonta Manchester United iyo kooxda Sevilla, waa maalinta Arbacada, hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo. Teeda kale, asxaabta waxaan siin doonaa fursad ah kooxdee ayaa markaasi guuleysan doonta cayaarta dhexmari doonta maalinta berita ah Chelsea iyo kooxda Barcelona. Waa cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Cayaartan ayaa waxa ay ka dhici doontaa magaalada London, isla markaasina kooxda Chelsea oo cayaarihii ugu dambeeyey runtii soo bandhigta cayaar aada u xiiso badan. Laakiinse su-aasha waxa ay tahay, Barcelona ma iska celin karaan? Waa kooxda Chelsea. Manchester Unitedna shaqada u taala ayaa waxa ay tahay iyagoo markaas ku cayaaraya wadanka Spain, Sevilla. Runtii cayaartaasina ma aha cayaar iyadana shar yar. Runtii waxaan isku dayi doonaa in taageerayaasha aan fursad siino kooxday markaas ay la tahay in ay badin doonaan. Waa Chelsea iyo Manchester United oo wadankan Ingiriiska iyo labada koox ee wadanka Spain. Teeda kale, waxaan soo qaadan doonaa cayaaryahan aada u da-yar oo isagana Soomaali ah, kuna dhashay magaalada Los Angeles. Waa 13 jir lagu magacaabo Maxamed Cabdirashiid Ibraahim oo isagana cayaara golofka. Sidaa ujeedaan, waa wiil Soomaaliyeed aada u da-yar, ku dhashay Los Angeles. Isagoo 5 jir ah ayaa waxa uu bilaabay inuu golof uu ku dhex cayaaro guriga gudihiisa. Waxaa noo suurta gashay in aan markaasi aan idiin soo gudbin doono sawiro badan oo ah Maxamed Yare oo markaas isagana ka qayb galaya cayaaro golofka. Golofka yaa dheela? Waa su-aasha meesha taalla. Wadankan Ingiriiska iyo wadamada qaaradda Yurub golofka waxaa cayaara oo keliya dadka runtii dhaqaalahooda uu markaas uu dhisan yahay. Laakiinse waa su-aasha waxay tahay, siday ugu suurta gashay Maxamed inuu markaasi cayaaro cayaartani, isla markaasina warbixin aan kasoo diyaarinay. Haddii ay baraal ka noqdo, barnaamijka inta aanan la gabagabaynin ayaan markaasi idinkugu soo gudbin doonaa.
Daawadayaal, maanta waxaan filayaa in aad runtii Saalim Dhoore keliya, laakiinse asxaabta waan sugayaa oo waa ay kasoo qaybgeli doonaan barnaamijka. Waxaana runtii marti iigu ah barnaamijka maanta, hadduu ebraal ka noqdo, qeybaha dambe aad markaasi waraysi aan la yeelan doono Maxamed Gare. Maxamed Gare waa tababare kooxda kubadda cagta ee White Star oo ka dhisan xaafadda Tottenham ee magaalada London. Kooxdaasi waa koox aada u da-yar, islamarkaasina qayb ka mid ah barnaamijka hadduu eeba raalli ka noqdo ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadaya, cayaarahaasi runtii FA-ga ayaa waxay ahaayeen cayaaro aada iyo aada u xiiso badan. Kooxaha waaweyn ayaad waxaad moodaa inay usoo gudbeen qaybihii ugu dambeeyey ee sideedda ahayd. Kooxda Manchester United waxa ay kusoo aaday kooxda Brighton oo iyadana runtii ka dhisan magaalada Brighton. Kooxdaasi waa koox cayaarta Premiershipka, isla markaasina la filayo in garoonka Old Trafford ay ku wada ciyaari doonaan. Sidoo kale habeenkan caawa waxay cayaar aada u xiiso badan ay dhexmari doontaa kooxaha Wigan Athletic iyo kooxda Manchester City. Cayaartani waa cayaar runtii iyadana la filayo in ay noqoto cayaar aada u xiiso badan. Kooxda Wigan Athletic waxa ay soo bandhigayaan cayaar aada u qurux badan, sida ay markaasi haatan positionka ay ka taagan yihiin cayaaraha qaybta labaad ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Wigan iyo kooxda Man City. Man City qof waliba ula socdaa powerka ay haatan ay leedahay, oo ah koox runtii hogaaminaysa cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Manchester City tababarahooda waxa uu sheegay in aysan wax sidaasi aysan la ahayn in ay kooxdaasi Wigan ay la cayaaraan, laakiinse wadankan Ingiriiska layskuma haleyn karo kooxaha yaryar, iyagoo inta badan u awood sheegta kooxaha waaweyn. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto cayaarta Champions League. Khadka taleefonka ayaan waxaan siinayaa qofkii ugu horreeyay oo fursadda u yeeshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadka taleefonka waa uu ga-ay. Waxaan doonayaa inaan asxaabta aan ku soo dhoweeyo cayaarta maalinta berita dhexmari doonta kooxda Chelsea iyo kooxda Barcelona ee wadanka Spain. Cayaartani runtii waa cayaar aad iyo aada u xiiso badan. Dadka waxay isweydiin doonaan, Chelsea ma celin doonaan kooxda Barcelona? Qofkii markaasi runtii filaya in Chelsea iska celin karto waa taageerayaasha kooxda Chelsea ayaan fursad siinaya. Sidoo kale taageerayaal badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay yihiin taageerayaasha kooxda Barcelona. Waxaan filayaa in khadka taleefonka qofkii nasiib u yeesha ugu horeeya in fursadaasi uu runtii uu ka faa'iideysan doono, kooxdiisana uu markaas uu ka warbixin doono. Laakiinse sida ila tahay, kooxda Manchester Unitedna habeenka Arbacada ayaa cayaar aada u xiiso badan ay dhexmari doontaa kooxda Sevilla. Kooxdani waa koox ka dhisan wadanka Spain, isla markaasina sanadkani soo bandhigaysa cayaare aada iyo aada u qurux badan. Isla markaasina waxaan filayaa Barcelona iyo kooxda Manchester United labadaas cayaar inay noqon doonto labada koox markaas badi doon, waa sida aan ila tahay. Laakiinse waxaan filayaa Chelsea habeen dambe in ay soo bandhigi doonaan cayaar aada u xiisa. Cayaaryahanka Morata weli ma uusan soo laaban, laakiinse booskiisa waxaa buuxsaday weeraryahankii hore ee kooxda Arsenal. Runtii waa cayaaryahanka haatan aad si toos u daawanaysaan. Cayaarta ugu dambeysa gool ayuu dhaliyey, weerarkiisa ma xuma, laakiinse Giroud ayaa waxa uu yahay cayaaryahan power leh, isla markaasina aada u dheer, dhici kartana in difaaca kooxda Barcelona uu qalqal gelin doono, maadaama kooxda Chelsea ay ka dhisan tahay dhexda. Yaa markaasi ogaan kara? Kolley waxaynu sugnaa waa habeen dambe haddii uu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Sida aan hore idinkugu soo sheegay, runtii waxa aan maanta doonayaa in aan waraysi aan la yeesho Maxamed Yare. Runtii Maxamed Gare dad badan ayaa runtii garanaya, siiba dadka ku nool waqooyiga magaalada London ee wadankan Ingiriiska, isagoo markaasi tababaro u ah kooxda White Star, kooxdaasoo inta badan soo saartay dhalinyaro aada u da-yar, runtii aada u da-yar, talentana ah. Runtii Maxamed maanta runtii nasiib wanaag isagoo shaqada kasoo baxay ayaa fursad u yeeshay in aan wax aan ka weydiy. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsantahay, aada u mahadsan tahay.
Runtii sida aan warbixinta hore idinkugu soo gudbiyey barnaamijka bilowgiisii, muddooyinkii dambe waxaan isku daynaa in aan dhalinyarada aadka u da-da yar ee Soomaalida Aan fursad siino in ay miidiyahana ka soo qayb galaan, telefishinadana ay ka dhex muuqdaan, si aan markaas mustaqbalka aan kaga kaaftoonno dad runtii aada u tiro badan oo xiliyii hore cayaar. Runtii aad baan ugu mahadcelinaya, laakiinse generationka waa isbedelaa. Maxamed markaa wuxuu ka mid yahay generationka cusub oo aan filayo isboortiga kubadda cagta ee Soomaalida inuu wax ka bedel. Maxamed, ku soo dhaw barnaamijka.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Abdinaan. Aad iyo
Maxamed, sida aan la socdo, sitimaankii hore waa Isniintii hore waxaa ka qayb gasheen cayaaro oo runtii lagu qabtay Wembley area.
aad.
Ka waran kooxda White Star ee cayaarihii ugu dambeeyey?
Walaa horta waa ku mahadceliyaa barnaamijka maanta noo keentay, noo fudhay.
Haye.
Haddaa kaa waramo tournamentka soo ku dhacay, horta waayahan dhan waxaa la hadalhayay in la dhiso ilmo Soomaaliyeed oo yaryarka, raggii waaweynaa laga tago oo yaryarka hadda loo soo jeedsado, ha waqtigoodii la siiyo.
Haye. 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 Fursad la siiyo. Haye.
Tournamenta waxay qabteen dadka North West joogaan oo sportska ku qaabsan.
Haye.
Annaga kooxdeena waa istarnaheen noo keen ilmo da'da 10 jirka ah, aan sidaan ugu dhigno koob fiican u helaan.
Sax.
Si fiican walahi tournamentka u dhacay, 10 cunug baa isku keena oo Soomaaliya oo kulley waa ogtay intaas aada u wanaagsan.
Haye. Aada u wanaagsanaa. Haye.
Haddee tournamentkii si fiican uuna u dhacay, anakana ku guuleysanay.
Abti, dadka waxay aada iyo aada ay runtii u hadalhayeen wiil yar oo 10 jir ah oo runtii kooxda ka tirsan, laacib aada u yar uun ahaa. Ka waran yarkaas yar?
Wallaahi yarkaas waxaa la Maxamed Cali, waa nin, waa wiil yaroo aad iyo aad u fiican. Waxa ahaayay ilaa iyo sida 6 jir intuu ahaa.
Haye. 6 jiraad ku soo bilowdeen?
Haa, 6 jira ku soo bilownay, waqti badan trial badanaa geynay, weli developmentkiis waa wadnaa.
Haye. Haye.
Marka insha Allah ninkaas future fiican uu leeyahay.
Haye. Marka aad aragto in dadka ay hal qof ay hadalhayaan, runtii ma aha wax runtii yar. Dad badan ayaa la kulmay cayaarta kadib, barnaamijkayga markuu dhammaaday kadib waxaa la yiri insha Allah waana kaa codsaday in Maxamed Yare mar isagana aad noo keento stuudiyaha.
Anaa keena insha Allah.
Runtii dadaalkiisa ma dhanka waalidka, ma talent uu asaga u dhashayba, say markaasi Maxamed lagu ogaan karaa?
Maxamed horta walaahi waxa talent uu waxa weeyaan uu leeyahay asaga gooni uu ku dhashay, laakiinse waalidka si fiican ula dadaalay oo meel kasta qabow kasta soo taagan.
Uu ku dhashay. Haye.
Haddaan dhaho maantay wuxuu cunug Maxamed leeyahay training Chelsea way geelisaa.
Taagan.
Marka waqtiga ay geliso shaqadeeda macaa way u sheegtay, waxay tiri shaqa ma shaqeeyo, cunugayga meel geenaya.
Waqti siinaya.
Ha, Mondayda way shaqeynaysay, way diiday inay shaqeyso, waxay tiri may, cunugayga inaa tournamentkan u kaxeeyo weeyaan.
Sax wey.
Marka ayada waxa dhan dadaal weyn u wata.
Dadaal weyn ay samaysa.
Ha.
Daawadayaal, sida aan runtii la socoteen sitamaanadii ugu dambeeyey waxa aan soo gudbinaynay dhalinyaro aada u da'yar oo Soomaali ah. Fursadda ammaanta aan u helay Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada London ku nool, islamarkaasina waqti aada u weyn geliyey in dhalinyarada xiliyada iskuullada ay ka soo laabtaan habeenadii ay tababar u sameeyaan, iyagoo mar waliba runtii targetkooda uu yahay in ay dhalinyarada Soomaalida, xitaa waxaa runtii kooxdooda ka mid ah dhalinyaro ajnabi ah. Insha Allah hadduu Ebrahal ka noqdo, fursad taleefonka waa idin siin doonaa in aad markaasi Maxamed wax aad ka weydiisaan habka ay markaas haatan tababarka ay u wadaan, siday ugu suurta gashay in dhalinyaro badan oo Soomaali ay soo saaraan, halkay markaas maxay tabanayaan maadaama ay koox dhisan iyo White Star. Runtii wax badan ayaa kooxda loo baahan yahay in ay markaasi ay runtii sameeyaan, laakiinse dadaalkooda meel wanaagsan ayuu haatan marayaa. Isla markaasna waxay isku dayeen in dhalinyar Maxamed, waxaan rabaa hadduu Eeba uu raali ka noqdo in dadkan aan fursad siino, maadaama White Star ay tahay koox aan horena aan interview ula yeelanay, dhalinyaradii hore oo tababarteen. Ka waran yaa haatan mustaqbal leh aa is leedihiin waa ay runtii kooxaha waaweyn oo laga yaaba inay ku biiraan?
Wallaahi horta waxaa ka xumaay ma aha Soomaali, dadka oo already kooxaha waaweyn noo jooga anaga waa Star ka mid ah, waa dad ajnabiya.
Haye. Haye.
Laakiinse insha Allah waa ku guda jirnaa inaan Soomaali Maxamed oo kale hadda ka mid ah aan soo wadno.
Soo saarteen.
Marka waxaan rabnaa inaan grassrootka ka soo bilowno ilaa under 7 aan academiga gelino si ay systemka ula qabsadaan.
Hadalkaaga waxaan ka dhex maqlayaa ciyaalkii dadka ajnabiga kale aad tababaraysan inay kooxaha ku biiraan. Maxaa keenay in dhalinyarada Soomaalida aysan ku biirin kooxaha?
Wallaahi dhibaatada keenta waxa weeyaan support la'aan.
Waalidka.
Haa, waalidka iyo cunugii oo Talented asagoo ah ma haysto support.
Haye. Haye.
Marka waxay noqonaysaa inuu cunugii ka haro wuxuu jeclaa. Marka taas waa u keenaysaa ajnabiga, laakiinse waalidkooda daba socda, meel kasta geelaya. Sida hadda Maxamed oo kale, haddee ilmo badan ay jirahay waqti ay siiyaan, waxay helayihiin Soomaali badan oo ka ciyaara Premiershipka.
Ay waqti siiyaan waalidka. Daawadayaal, waa sida uu Maxamed uu sheegayo. Runtii Maxamed waxaan wareysanay labadii sano ee ugu dambeeyey. Xiliyadaasi dhalinyaro aada u wanaagsan ayaa runtii tababarka ku jiray. Dhalinyaradaas waxaa ka mid ahaa dhalinyaro ajnabi ah oo markaas iyaga ay tababarayeen. Dadaal ay markaasi waalidiintooda ay siiyeen, waxaa dhacday in dhalinyaradaasi ay ku biiraan kooxaha kale ee ka dhisan magaalada London. Laakiinse sida aad Maxamed haatan aad ka maqlayseen, waxa uu sheegay in caruurtii Soomaalida badankooda aanan la qaadanin, sababtana ay tahay waalidkii oo markaasi ka caajisaya in ay geeyaan goobaha isboortiga. Taasi waa runtii nasiib darro. Waalidka Soomaalida runtii eedda marna waa ay leeyihiin, marna waxaad moodaa in xaaladda haatan lagu sugan yahay ama nolosha waddankana adkaanteeda ay keentay in waalidka aysan awood u lahayn. Siiba hooyooyinka ayaa meel geeya, ragga waxaan moodaa meel ayay la-yihiin oo dhibaatada. Runtii barnaamijka waxaa kusoo biiray, sidaan hore idinkugu sheegay, saaxiibkay Muftin oo aan doonaya maanta isaga Maxamed in aan Maxamed Muftin kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay, Salim.
Runtii Muftin, waxaa umalaynayaa magaalada maanta rash baa ka jiro, cariiga ayaa badnaa. Barnaamijkan maadaama runtii uu kusoo biiray, aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxa aan ka wada hadlaynana waa ay noo sii socon doonaa. Muftin kolley waa uu maqlayay waalidka Soomaalida. Muftin Maxamed, 2 sano ka hor barnaamij aan ku martiqaaday ayaa jiray. Dhalinyaro isaga uu markaasi tababar u ahaa ayaa jiray oo barnaamijkan kasoo qayb galay. Laakiinse maanta nasiib daro, dhalinyarada badankooda, anigoo runtii si gaar ah kooxdan White Star ula socda, dhalinyarada qaarkood, siiba dhalinyaradii wadamada kale ka yimid ama wadankan dhalashada waa la wada haystaa, laakiinse origin baa laleeyahay, waxay ku biireen kooxihii waaweynaa ee wadanka. Laakiin Soomaalidii waxa uu yiri dhib baa ka taagan. Ka waran arrintaani? Waalidka ma iyagaa ka mas-uul arrintan mise noloshaaba ku adag wadanka dadka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salim, oo runtii waa siduu horta Maxamed u yiri, kubadda cagta ama isboortiga sideedaba canuga yar haddii uusan haysanin dhiirigelin meel ma gaaro.
Ko.
Tan ugu weyn markaan fiirsaday dhalinyaro yar yar oo kooxaha ama yaryarkooda ama 15 jirada ama 14 jirada ama 8 jirada ee kooxaha markaan fiirsado, sometimes sabdiga ama axadda waxay ciyaaraan game ay ciyaaraan, ay ciyaaraan.
Tournament,
Markaad meesha ay ku ciyaarayaan aad tagtid, waalidiintood dhammaantood way joogaan.
Qabowgaas jira.
Qabowgaasay taagan yihiin.
Haye.
Waan fiiri kooxo badan, waxaan ku arkay ilmo yaro Soomaali aan ku arkay, waalidkood lama socdo.
Haye.
Marka waxaa la rabaa dhiirigelinta waa waxa ugu weyn ee qofka ku dhiirigelin karo inuu hore usii socdo.
Sax wey.
Tusaale waxaa soo qaadataa annaga Soomaali ahaan dadka heerka koowaad ee kooxaha Yurub ciyaaray, macnaha afar ama shan haba gaaraano, dhammaantood waa dadka helay dhiirigelin fiican oo Dhanka waalidka, ama aabihiisaaba sports ahay oo ciyaari jiray ama aabihiisa, dhammaantood waxa markaan wada fiiriyey taariikhdooda markaan wada fiiriyey, waalidka way ciyaari jireen.
oo dhanka waalidka ka helay. taariikhdooda hore oo waalidka waxay tahay
Markaas waxay uleeyihiin aqoon ayay uleeyihiin. Waalidka Soomaalida markaa dhahdo ninka wiilkaaga isagaa isbarayo wuu fiican yahay, maad hore u wadid, marka u dhaho naga daawo, wuxuu kuleeyahay kuwan meel magaarayso lugahan ku jajabin isaga waxayna. Marka markaan usoo noqdo ciyaartii ay maalin dhaweyd tournamentiga ay ciyaarayeen, waa runtii waa fiirsanaya aniga. Runtii waa ciyaar wax iga yaabiyey runtii, ammaanna igama aha kooxdii uu watay Maxamed uu watay. Runtii aad ayaan uga bogay. Markaa ka reebtid horta ciyaarta, markaa iska dhaaftid nidaamka ay u ciyaarayaan iyo aadaabta iyo kala dambeynta iyo ismaqalka, ayagoo 8 jiro ah. Kooxihii kale markaan fiiriyey qaarkood 13 ku jiro, 12 ku way kala waaweynayeen. Isaga kooxdiisa waxay ahaayeen dhammaantood 8 jiro ayay ahaayeen, dad isla wada egay ahaayeen. Qaabkii u ciyaaraan iyo tababarkii ay qabeen markaa fiirisato runtii Koox dhisanay ahaayeen.
koox dhisanay ahayd.
Ani nafteyda hami ay gala, dad baa idin soo socda, special canug yaroo number 11 ka wata.
Hal-
Weli hooyadiisaan u tagay, waan la hadlay, hooyadiisaan u tagay oo meesha taagneed waan u tagay, waan la hadlay, xataa isku magacaaba naqana, Maxamed Cumar aba la yihahdaaba waa samigay. Marka runtii oo talent ah, runtii aad u fiican, waan la yaabay habka uu ciyaarayay, nin 8 sano jir oo habkaas u ciyaarayay runtii. Marka dhalinyaradan uu ninkan hayo, haddii sidaas aniga runtii uu kusii wado oo ay da'da ilaa 3 sano tababarka uu hadda sii ay kusii socdaan, Oo dhiirigelin ay helaan, taas waxaa la hubaa inay meel fiican gaarayaan runtii.
Mhm. Maxamed, sida aan la soconno kooxdiina koox dhisantay wey runtii, tababaro aada culusna way samaysaan. Sababta keentay in waalidka ay si hooyooyina u badan umaleyna inta badan keena, ma dhalinyaradana maxaa keenay inay iyagana iskaga haraan isboortiga?
Hooyo.
Maxaa soo ma niyad jabayaan marka ninka saaxiibkiisa uu ku biiro Chelsea ama Charlton oo kooxaha magaalada ka dhisan? Ka waran moralka kuwa haatan aada haysaan dhalinyarada?
Wallaahi horta waa su'aal fiican, laakiinse waxa u keenaya maxaa la dhahaa ilmahayna Soomaaliya oo niyadda ka dilaya waxa weeyaan waalidka haddii support fiican ay siilaynin.
Ha ha.
Wadamadan dadka waxay u qabaan lacag inuu lagu qaato, waxaas mar hore laga tegay.
Nacam.
Hadda koox kasta ayadaa ismaamusho, ilmaha waxay ka aruurisay way ku socotaa.
Haye. Sax wa. Ko.
Marka qaar waxaa jira ilmo Soomaaliya waalidkood support ahaan aysan siilayn waxba, cunugii oo fiican waxaa laga yaabaa inuusa financialkii la bixili waayo oo barti ku haro.
Ha. Sax wa.
Hadhow cunug ma rabo inuu isceebeeyo saaxiibadiisa oo wax kasta bixilayaan, hooyooyinka u taagan yihiin, inay uu asagana yimaado meesha asagana waxba haysanin.
Mhm. Markaa leedahay support, ugu yaraan lacag intee la eg ayaa cunuga markii maalintaas la keeno laga qaadi karaa?
Annaka koox ahaan
Maadaama aada garoonka aada ijaartaan waa la soconnaa, maadaama maxaa la dhahayay koronto la isticmaalo, waddanka uu qabo badan yahay.
ha
Meeqaa markaas ku soo aadi karta halkii?
Horta koox kasta sibay u lacag plani leeyihiin.
Balaanay leeyihin. Haye.
Annaga kooxdeena waxa bishii ka qaadnaa waa 20 baan bisha dhan. Iyo sanadkii oo 150 baana oo nin dadka liiga ciyaaraya Sunday kasta game leh, registration feega waxaas in la wala bixiyo, refereega lacagtiisii baa looga qaadaa.
Ha, registrationka in la geliyo.
Laakiinse waxaas dhan anaka ma u fiirino, haddii cunuga talented uu leeyahay waa push karaynaa.
Ha, sax waay.
Hadda aragtay ajnabiga dadka dhan ay waxay leeyihiin waay markasta ajnabi u soo gelisaa Facebookkaaga ama meelaha dhan la qaatay. Waxaan ku ihi Soomaalida waa inaa horta laga kaco oo ilmihii la support gareeyo, taasaa loo baahan yahay.
Runta wey. Daawadayaal, sida uu Maxamed uu sheegayo waa runtiisa. Soomaalida inta badan waa ay eedeeyaan tababarayaasha Soomaalida. Markii ay dhallinyarada Soomaalida, siiba hadda ragga Maxamed oo kale ah, uu tababar uu bilaabo, tan ugu weyn oo haatanna haysata waxaa weeye reerka Soomaalidu waxay u maleeyaan in ay lacago aada u badan ay ku qaataan, laakiinse xaqiiqdii runtii ma jirto lacago lagu qaato caruurta xilliga tababarka kubadda cagta ay u baahan yihiin. Xitaa haddii aad geysaan ragga cadaanka oo tababarka ku haya isboortiga, lacago aada u tiro badan ayaa dhallinyarada laga qaadaa si ay markaasi ay cayaaraha loo baro loona geeyo goobaha markaasi loo baahan yahay. 20 baan lacag ma aha haddii runtaa isku sheegano. Waalidka Soomaalida waxaad moodaa inaan dhankaas aan ka liidano. 20 baan ah wiilkaaga ama gabadhaada aad tababar aada u geyso, waxa ay badbaadin doontaa noloshiisa dambe. Waa la socotaan, 14 jir ilaa 18 jir caruurta waddankani gacan laguma hayo. Waalidka waxa ay ku eedeynayaan in ay caruurta isbedeleen, laakiinse iyaga ayaa ka mas-uul ah. Kista yar oo soo gasha, haddii cunugaaga invest aad ku samayso, mustaqbalka ayuu markaas badbaadaya. Muftin, runtii arrintan waa arrin laga qiirooda runtii, in dhallinyarada Soomaalidu ay xabsiyada ay ka buuxaan, in dhallinyarada Soomaalidu ay jidadka ay ku iibiyaan xashiishka, inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay meel walba ay taagan yihiin. Waalidkana aakhirka marka aad meelaha kula kulanto ay ku leeyihiin caruurta waa ay naga baaba'een, laakiinse 20 baan iyo 2 baan aad kubad ugu iibiso wiilkaaga, waxaa laga yaabaa in mustaqbalkiisa dambe uu wanaagsanaado. Waalidka maxaad dhihi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saalimow, waalidka runtii marar badanna barnaamijya ayaan uga hadalnay.
Yes.
Waxa ugu weyn ee muhiimadda ah ee dhalinyarada lagu badbaadin karaa waxay tahay dhammaan communitiga oo Soomaalida oo dhan oo dhinac kasta ka midooba.
Sax wey.
Waxaa ka mid a waalidkii oo ilmahooda macnaha jidka ugu fiican u sameeya oo timetable fiican u sameeya.
Yes. U sameeya.
Macnaha hadda example, maalin dhaweyd tournament ayaa waxay qabteen dhalinyaro Stonebridge degan. Runtii markii ilmahan ninkan Maxamed uu tababaraha u yahay, nin kalena asagana ciyaartooy kale uu hayo, ilmo kale uu hayo, mid kalena shanaadna uu hayo, waa in la hela community u sameeya tartan u sameeya ee u qabta sida ciyaaro u qabta, sida maalin dhaweed Stonebridge ay ugu sameeyeen ciyaalka ay ugu keeneen meelo kala duwan ay isugu keeneen oo kale, in community naftiisa uu tartamo u sameeyo, meelo ay ku wada hadlaan ee dhaqanka, xagga dhaqanka ay isku weydaarsadaan, afka ay isku bartaan.
Mhm. Mhm. Oo cayaarihii ciyaalka hase. Mhm. Mhm. Even ha afka even ay isku bartaan. Mhm.
Marka community naftiisu wuu eedeysan yahay oo dadku waa in la soo keeno.
Sax wey. Mhm.
Marka labaad, waalidka naftiisu Markuu yahay ciyaaryahan hadda bilaabayo, waxaa u baahan yahay dhiirigelin badan.
Ha.
Ilmaha waxay isugu faanaan kabaha ay tababarka ku samaynayaan, nooca ay yihiin, way isku caayaan.
Yes. Yes.
Waxaa leeyahay wuxuu wataa aad wadatay, isku caayaan, funaanada waxaad wadataa lagu leeyahay saas ahayd.
War aad Adidasaa wadataa, iga tahay, aniga Nike baan ku dheelaya. Sax. Haye.
Marka waxaa la rabaa canugaaga inaad dhiirigelisid, ma aha keliya inaad fiirisid lacagta aad bixinaysid.
Nacam. Aada dhiibaysid, ha.
Marka £20 oo fee ah oo lagaa dhiib oo wax kasta lagugu samaynayo oo lagugu taagan yahay barafkii oo wax loogu qabanayo ilmihii, markaad diidid xabsiga markuu gala hadiidin marka adiga markaa gelin, mase sigaar uu barto ama shiisho uu barto, soo 14 jira uu barto.
Ha. Waa wax weyn. Daawadayaal, sidaa ujeedaan barnaamijka maanta runtii waxa aan diiradda aan saaraynaa kooxda White Star, tababarahooda iyo eedda waalidka loo jeedinayo oo ah in caruurta ay runtii xilligii la rabay in wax laga qabta aysan wax u qabanay. Qadka taleefonka dadka fursad ayaan siin doonaa. Arrintaani taagan sidee markaasi wax looga qaban karaa, siiba waalidiinta ku nool qaaradda Yurub iyo Maraykanka? Ulajeedada aan taasaan u leenaha wax kale ma aha, wiilka ama gabadha marka ay wadanka hooy ay ku dhashaan kuna koraan, environmentiga ay ku nool yihiin waa dad Soomaali ah, dad runtii muslimiin ah, dad markaasi xitaa hadduu qalad dhaco la soo celin karo. Laakiinse goobta aan ku noolnahay oo ah goob uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ogyahay, haddii wiilka qadka uu ku socday uu mar uun ka baxo, waxay la mid tahay tareen speed ku socda oo qadka ka baxay. Waxa la filnayan qof waliba uu fahmi karaa. Waalidka Soomaalida waa ay ooyaan, waa ay kurbaysan yihiin. Mar waliba aad la kulanto waxaad arkaysaa iyagoo calaacalaya, laakiinse caruurta xilligii la rabay in wax loo qabto looma qabanin. Fadlan aan isku dayno, mar walibana waa aan sheegaa caruurta in gacanta waalidka ay furaan, caruurta wax la taro, si iyagana tomorrow caruurtan ay idiin xusuustaan waxna idin taraan. Maxamed, kooxdiina sida aad sheegtay waa koox dhisan. Hadda meeqa tim ayaa qabteen? Maadaama aan goor dhowr meel aadinku arkay idinkoo caruur yarna waa arkay, ka waran ilaa iyo da'dii haatan tababar aad ku samaysaan?
Aha. Hadda waxaan ku suubinaa, waxaan haynaa 16 koox sanadkan. Waa sanadkii ugu weynaa aan hayno 16 kooxood.
16 koox.
Baa haynaa oo 6 jir ka mid yahay ilaa 16 iyo 17 jir.
Haye. Marka maadaama intaasoo koox ay jirto, meeqa tababare ayaad qabtaanoo hawshaani?
Wallaahi tababarka hadda ajnabiga u badan, soo ajnabi badanaa meesha keenay, because anaa Soomaali haddaan dhaho kaala imaada wax tababara, waqti ma ku siilayaan.
Haye. Ha. Ko.
Marka ajnabi aan isbaranay oo saaxiibo ah hadda kooxooyinka badankood haya, anigana korka ka ilaaliyo, kii fiicana meelaha geeyayo kooxooyinka waaweyn.
Haye. Cayaaryahanka wanaagsanaada.
Ha, so saasa loo wadaa.
Markaas sideed markaas, maadaama adiga naftaada qof yar aad tahay, siday kugu suurta gashay in eedan tirada badan oo waalidka Soomaalida ay kuu soo jeedinayaan in caruurtii ajnabigana ay soo baxaan, kuwa Soomaalidana ay soo bixeen, sidee iskaga tiirisa arrintan?
Waxaa iskaga tiriyaa example mar kasta siiyaa oo ah dadka kale eegaan dhahaa oo nala jooga waxaan ilmaha ku dayda.
Haye. Ku dayda.
Waxaan ku yidhi cunuga isku waqti bilowdeen baa inaga hormaray oo meel fiican gaaray.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Marka waxaan ku dhahay inay ayaka ay isku daydaan, ay ka mid noqdaan. Hadda laba cunuga waxaa jira, mid uu fahamtana qaato 12 jira, waa madow, waa xaafadana waa laga raray, uu fahamtana la geeyey, waaba la watayba, reer faamilkiisna waa laga kaxay, iskuulka wax kasta ayay ka barayaan.
Haye. Haye. Waa la watayba. Haye.
Marka aan waxaa jeclaan lahayn Soomaali ahaa lahaa, laakiinse ma aha.
Maasha.
Marka xaqiiqda waxa weeyaan inay Soomaalideena ay hurdada ka kacaan, aan tusno dadkan kale waxa loo qabalayo waxa loo
Waalidkii Soomaaliga hadda yarkaasi arkay in magaalada London laga raray, waalidkaasi isla markii ay keeni jireen, ka waran, maxay filgaranaya haatan?
Waxay fiilgaranayaan guilty oo ah cunugeedii inay hoos u geysay ayaa qofkaas. Marka waxaa aniga isku dayaa markasta inaan ilmaheena Soomaali soo saaro, laakiin dadka markasta aniga ay dhahaan war ma aha sidaas, markasta madowaa wadaa iyo caddaan.
Haye. Haye.
Laakiinse xaqiiqda waxa weeyaan kooxdeena Soomaaliya 100% ay ahayd, haddana waa 20%.
Haye.
That's wax ku different u dhexaysa.
Teeda kale waxaa daawadayaal, waxaan joognaa xilli runtii waxaan joognaa xilli dhalinyarada Soomaalida ay wadankan aada ugu badan yihiin. Waalidka Soomaali aanan wax Ilaah uusan siin, afar caruur baa u joogta, laba ka mid a waa laga yaabaa inay wiil yihiin. Percentagekan waxa uu Maxamed uu sheegay inay aada iyo aada u soo yaraanayaan. Muftin isagoo ka mid ah aabooyinka ku nool magaalada London, arrimaha noocan oo kale sidee lagu xalin karaa? Baraarujin noocee ayaa la sameyn karaa? Waalidka hadda markaan ka hadlayo, aniga ragga halkaasaa iska dhiga bisaraaxa, because aabba Soomaaliyeed inuu ku yimaado oo wiilkiisa ama gabadhiisa uu kaala hadlo Waa percentage aad jooga, wax la xisaaban kar maaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa aan markaas ku dhiirigelin lahayn?
Saalimo, waxaa lagu dhiirigelin karaa waxay tahay marka horta wacyigelin badan la sameeyo.
Ko.
Waxaa la xisaabiyaa dadka sida adiga hadda aa ku fikiraysa ku fikira iyo dadka la raba in wax loo sheego kee badan. Waxaa aad u yar marka sida adiga aa u fikiraysid ee dadka kula fikiraya inaad heshid aaday u yaryihiin.
Kuwa kula fikiraya.
Markaad aragtid dad badan oo waalidiin ah ama iskuullada markaan isugu imaano oo aad ugu sheekaysa dhahdo canugaaga timetable maxaa u samaysaa, saacadahaas waxaad geysaa dugsi qur-aankaad geysaa, saacadahaas waxaad geysaa tuitionaad geysaa, saacadahaas sports ma geysaa? Marka war sports intay ugu wadaa ku leeyahay.
Ha, waa dhaqankeena.
Because ma Maba aaminsanaba.
Ma aaminsana.
Marka inuu aamino, ogaado oo horta loo sheego, war la yiraahdo war waxyaalo badan ayuu ka hortag uu leeyahay. Canugaaga inuu barto dhaqanka xun ayuu ka hortag leeyahay, caafimaadkiisa ayuu leeyahay, iskuul ayuu dhigtaa, fahankiisa ayuu leeyahay oo fahankiisa ayaa fiicnaanaya markuu isboortiga sameynayo.
Sax wey. Sax wey.
Iskuulka loogu sheegayo marka waalidiinta tagaan waxaa leeyahay caruurtiina sportiska ha sameeyaan si maskaxdooda ay u fiicnaa. So marka waa inaa adiga aad geysaa canugaaga haddaa aragtid marka inuu macnaha waalidiinta ay aaminsan yihiin in isboortiga uu meel ku gaari karo ama wanaag uu u yahay, way wada keeni lahaayeen. Laakiin dhibaatadan haysa waxaa way tahay dadka waalidiinta maba fahansanaba isboortiga.
Wuxuu yahay.
War lugaha iga jijibin inuu kuleeyahay. Markaa iskuullada ilmahayna dhigtaan markaan u sheegno wayna la yaabaan. Marka waa dadku waa in la wacyigeliyaa oo la tusaa qof kastoo Soomaaliya oo isboortiga wax ka yaqaan ama jecel isboortiga inuu kan kale u sheego, yiraahdo war caruurta waxyaalaha lagu badbaadin karo isboortigaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah Daawadayaal, waa sida uu Muftin uu sheegayo, caruurta waxaa lagu badbaadin karaa isboortiga. Diinta mar waliba qof muslim weeye, waana lagu dadaala. Caruurta Soomaalida 5ta maalmood waxaa la geeyaa madrasooyin, isla markaasna iskuulka caadiga waqtigooda waa ay qaataan. Laakiinse midda naga maqan waxa ay tahay in caruurta aanan la siinin haba yaraata wax la yirahdo activity-ga isboortiga kala duwan. Ulajeedada maaha in cunugaaga uu noqdo Cristiano Ronaldo oo Messi inuu noqdo, laakiinse marka maskaxdiisa cunuga la dhisay, isboortiga lagu dhisaa, talent ayuu noqonayaa, even dhanka waxbarashada. Tomorrowna waxa uu ka badbaadayaa arrimaha runtii aadka noo halakeeyey oo ah in caruurteena ay ku biiraan qolooyinka inta badan iibiya waxyaalaha runtii bini aadanka aanan u wanaagsanayn, isla markaasna xabsiyada na dhigay. Marka aad marto goobaha Soomaalidu ay ku badan yihiin, magaalada London aan ku noolnahay, dhalinyarada teenage-ka aad bay u badan yihiin oo inta badan ay dhibaato ay ku haysato. Waalidku waa ay ilmeynayaan, laakiin qaladka aan gelayno waa tan haatan aan ka hadlayno ah inuu caruurta aanan la geynin goobaha loogu talagalay in caruurta jirkooda lagu dhiso. Iskuullada, sida aad la socotaa, wadankan Ingiriiska waxaa la sameeyaa laysan 2 saacadood ayaa loogu talagalay sitimaankii. Haddii cunugaaga aada u diido, waad la socotaa in cunuga iskuulka laga soo ceerinayo. Aan isku dayno in waalidka sida madrasada aad u geysaan, iskuullada u geysaan, caruurtana isboortiga loo fududeeyo, lana caburinin caruurta. Caburinta caruurta waxa ay keentay in ay qadka ay ka baxaan. Maxamed Yare abti, maxaad ku darsan lahayd?
Walaahi horta waxaa jiroo kale tournament kale oo Soomaalida soo wadnaa, insha Allah, oo dhalinyarada yara oo March 31-keeda la qabali doono. Oo anagaa dhigayna, waa 12 jir ilmaha ah. Marka wixii Soomaaliya oo areada jira, haddii ilmahooda rabaan in la arko, waa inay keenaan maalinta trial suubinayna week ka hor. Siday markaas koox waa xulayna ama laba kooxood oo tournamentkaas ka qayb gasho.
Marka maadaama tournamentka ay bilaabeyseen, maxaa condition oo waalidka ku xiran, maadaama haatan si toos lagu daawanayo? Caruurta da-dee la keen karaa? Ma qarash baa looga baahan yahay? Halkee iskugu imaanayaan? Arrintaasoo dhan in la ogaado.
Tournamentkan wax loogaga baahan yahay ma jiro. Waa free tournament. Anaa rabna inaan Soomaalideena ilmaheena aan ka xulano kuwa fiican. Anigaa ujeeda Chelsea u shaqeeyaa, maalin kasta waxay dhahaan ilmihii Soomaalida aaway, goormaha cunug Soomaaliya keeni doontaa? La fud ilmaha la fudka la raadinayaa. Marka waxaa isku dayaa markasta inaan cunug Soomaaliya oo la fuda oo fiican inaan helo.
Oo left foot.
Way adag tahay haddii ilmihii laisku keenin ama aanan arkinin. Ana maalin kasta koox islaamada soo daawadaa, ma arki wax Soomaaliya aan ka ahayn kooxahen hataa West London. Marka waxaa isku dayaa hadda tournamentka waxaa loo qaba last year waa qabanay, sanadkan waa qabanana, annaga hoos gareynayna iyo Connect Sport oo wax anaga aan suubinay ah. Marka insha Allah qofkii raba oo ama waalidka raba in cunugiisa 12 jir, year 7 ilmaha ah baa loogu talagalay.
Marka xilliga hadda aad qabanaysaan waa xilliga Easterka oo Holidayga la galay, soo maha?
Easterka, holidayga. Ha.
Daawadayaal, siduu Maxamed uu sheegayo, White Star waa koox runtii aad iyo aad rag Soomaali ay isku dayay inay habeeyeen, laakiin waxa ka faa'iidaystaa sida aad maqasheen waa dadkii ajnabiga ahaa. Fadlan aan isku dayna in caruurta Easterka waxa uu bilaabanayaa sida aan filayo aakhirka bisha Maarso ilaa iyo 14-ka bisha Abril wadanka fasax ayay ardayda galayaan, maadaama fursadani waalidka la siiyey inay caruurta keensadaan oo ay markaasi iyagana moralku u dhismo. Teeda xigta, isdhexgalka caruurta mar waliba waa shay u wanaagsan dhalinyarada. Muftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimow, runtii isboortiga horumarkiisa marka aan helno, example, waxaan raadinaa anaga nin ciyaaryahan oo magac leh oo Premiershipka ka dhelo oo leeyahay hebel waa Soomaali leeyahay, waa raadinaa. Sida macnaha atleticada aan Mo Farax aan leenaho kale, kubadda cagta in saasoo kale aan uga helno aadaan u raadinaa, laakiin kubadda cagta easy ma aha. Orodka waxaa laga yaabaa time yar inaad meel ku gaari kartid, laakiin kubadda cagta waa inaad ka bilowdaa 6 jir, lix da yar aa ka bilowda.
Yar.
Sida basketka 10, 25 sanadoo jira iska baran kartaa. Footballka wuxuu u baahan yahay waxa Marka markaan helno 40 ciyaartooy oo Soomaali ah oo kooxaha heer kuwaad ciyaara, Kadiba waxaa kasoo bixi kara 40-kaas laba nin oo laleeyahay war labada nin hebel oo Soomaali ah, markaasaa la heli karaa.
Waqti ha. Ha kadib. Target.
Hadda waxaan aragnay ilaa saddex afar soo baxdo heer koowaad dheelay war xagee ka baxeen aa lagu leeyahay, maxaa ka baxeen?
oo durbadan
Haddii 40 ay ahaan lahaayeen laba magac lahaan heli lahayn, laakiin labadii qofood meel waa noo gaari waayeen. Cabdisalaan Cadaaye u ahaa, maxaa la dhahay, Ayuub Daauud, Liibaan Cabdi, heerka koowaad ay ciyaareen, waddamadan kale ka wada ciyaareen dhammaantood. Marka laakiin waa dad yar, waa saddex iyo afar.
Wax la tirsan karo oo population ah.
Laakiin 40 qofood oo noocaasa markay soo baxdo waxaan helaynaa marka dad magac laan la helaynaa.
Markaasaa laga hadli karaa.
Marka tan ugu fiican oo ugu fiican waxay tahay caruurta Soomaaliyeed oo lagu dhiirigeliyo, oo marka dhiirigelinta keliya maaha, waa fiican tahay ciyaar keliya maaha, waa in qalabka aa u gadaa ilmaha. Haddaada u gadin wuxuu qasbaa inuu wax xado bilaaba.
Sax wey.
Adi naftaadu kaa bilaaba inuu kaa xado haddaadan dharka fiican oo isaga uu rabo u gadin, kabihii uu ku dheelaya uusan u gadin, suuquu aadaa.
Waa suuqa kale u aadaya.
Marka dambe waxaa leeyahay war bahashaan gade si aad wax u heshid aad u gadatid.
Sax wey.
Marka waa inaa ilmihii annaga nafteena aan kala dagaalno oo maskaxdeena ay meel kasta ay joogta. Marka insha Allah waa la helaa, sida aan arkay meelaha qaarkood haddii ay si fiican loo sii wado oo wacyigelinta la wado, waa noo soo baxayaan ilmo fiican.
Daawadayaal, sida aan barnaamijka horaantiisa idinkugu sheegay, barnaamijkeyga waa gabagaba, daqiiqadii ugu dambeeyay algu sida aan idin sheegay, Maxamed Cabdirashiid Ibraahim waa wiil yar oo ugu horeeyey oo Soomaali ah oo golofka ciyaara. Maxamed, sida aan runtii aan warbixinta idinku siiyey, Maxamed waa talent, wiil aada u wanaagsan. Waxa uu dhashay 22-ka bishii 10aad 2014-kii, waa 13 jir, gurigiis ayuu ku dheeli jiray. Waa dareemi kartaan in Maxamed uu noqdo wiilkii Soomaaliyeed oo ugu horeeya golofka ciyaara. Mar walibana waxaan isku dayi doonaa in dhalinyarada aadka u da-da yar oo isboortiga Soomaalida meel walba ee caalamka ay ka joogaan in aan barnaamijkeena Kick Off cayaaraha isboortiga aan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale waxaa jira Maxamed Cumar, wiil yar oo isagana 10 jir ah oo ka qayb galay cayaarihii ugu dambeeyey. Isagana hadduu ilaa yiraahdo waa martiqaadi doonaa. Waxaan aad mahad ugu celinayaa Maxamed Garre oo barnaamijka uu kasoo qayb galay, Muftin sidoo kale. Sidoo kale waxaa dhanka farsamada ii joogay Bocor iyo Cabdisamed iyo anigoo Saalim Dhoor ah. Barnaamijyada xiga insha Allah hadduu Abraal ka noqdo waxaa idinku falanqeyn doona cayaaraha Champions League iyo sida ay kooxo kala badiyaan. Manchester United si gaar ah loo daawaday habeen dambe Chelsea. Waxaan isku dhaafnaa, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.